Fiid wanaagsan, Dr. Zakir Naik. Tani waa Mary, waxaan ahay Kristan. Bangi ayaan ka shaqeeyaa. Su-aashaydu waxay salka ku haysaa bayaankii aa soo bandhigaysay, taasoo ahayd ma jirto meel looga sheegay Baybalka in Nebi Ciise uu ahaa wiilkii Ilaahay. Anigoo ku salaynaya aqoontan u leeyahay Baybalka iyo fahankayga Baybalka, waxaan kala soo baxay laba aayadood si aan usoo xigto. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado caddayn ku saabsan iftiinka Islaamka. Midda koowaad waxaa weeye Matthew cutubka 3aad aayadda 17aad. Oo bal eeg, cod ayaa samada ka yeedhay oo yidhi, "Kani waa wiilkayga aan jeclahay, kan aan ku faraxsanahay." Kan labaadna waa John cutubka 3aad aayadda 16aad. Allah aad buu dunida u jeclaaday ilaa uu siiyey wiilkiisa oo keliya, si mid kasta oo rumaysta uusan u haligin, laakiinse uu helo nolol waarta.
Ma dhimanayo, laakiin nolol waarta ayuu helayaa.
Waa sax.
Walaashay, hadda bal ansaxo bayaankaaga. Su-aal baa samaysta aad ku leedahay inaana yidhi Baybalka waxaa ku yaallay in Nabi Ciise uu sheegtay ilaahnimo. Weligii maana odhan saas. Inaana yidhi Nabi Ciise wuxuu sheegtay ilaahnimo. Waxaana yidhi waxay ahayd ma jira hal bayaan oo si cad u qeexaya, mana jira hal hadal oo mugdi ku jiro Baybalkoo dhan halkaasoo Nabi Ciise naftirkiisa ku leeyahay waxaan ahay ilaah ama uu ku leeyahay caabuda. Weligii maanan odhan Baybalku wuxuu yidhi Nabi Ciise waa wiilka Ilaahay. Waxaana idhi waxay ahaayeen ma jiro hal bayaan oo si cad u qeexaya, mana jiro hal hadal oo mugdi ku jiro Baybalkoo dhan halkaasoo Nabi Ciise naftirkiisa ku leeyahay waxaan ahay ilaah ama uu ku leeyahay caabuda. Haddii aad farta ku fiiqi karta hal bayaanoo runa, markaa waxaan diyaar u noqonayaa inaan aqbalo kiristaannimada. Haddii su-aashaadu ku salaysan tahay in wiilka Ilaah ay ka dhigan tahay in Ciise yahay ilaah, markaa ayaan ka jawaabi doonaa su-aashaada. Masiixiyiin badan waxay u malaynayaan in hadalka ah Ciise waa wiilka Ilaah uu ka dhigan yahay in Ciise uu yahay ilaah. Walaashay, ma og tahay in kitaabka Baybalka ah Aadan loogu yeeray wiilka Ilaah, Ibraahim loogu yeeray wiilka Ilaah, Yacquubna loogu yeeray wiilka Ilaah? Ilaah kitaabka Baybalka wuxuu ku leeyahay wiilal badan. Taasi waxay ka dhigan tahay inaadan si fiican u akhrinin Baybalkaaga. Walaashay, haddaba ma waxaad leedahay dhammaantood waxay ahaayeen wiilal Ilaah? Aadan ma ilaahba? Ibraahim ma ilaahba? Yacquub ma ilaahba? Maya, wiilka Ilaah waa erey loo adeegsaday Baybalka un. Haddii aad akhriso Roman cutubka 8aad aayadda 14aad, kuwa uu Ruuxa Ilaah hogaamiyo waa wiilasha Ilaah. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii aad raacda amarada Ilaahay, haddii aan aniguna raaca amarada Ilaahay, waxaan nahay wiilashii Ilaah. Sidaas darteed si shaki la'aan ah Ciise Masiixu runtii waa wiilka Ilaah. Aniga wax dhiba kama qaba arrintaas gebi ahaanba. Haddii aad tidhaahdo wiilka Ilaah, micnaheeduna ay tahay qof raaca amarada Ilaah, sida lagu sheegay Roman cutubka 8aad aayadda 14aad, kuwa uu Ruuxa Ilaah hogaamiyo waa wiilashii Ilaah. Haddii aad raacdo amarada Ilaah, haddii aan anigu raaca amarada Ilaah, dhammaanteen waxaan ahnay carruurta Ilaahay. Waa hadal aad u fudud oo daahir ah, wax dhib ahna kuma jiro. Haddaba marka laga hadlaya Matthew cutubka 3aad aayadda 17aad, arrintaas waa la caddeeyey. Haddaan usoo laabto su-aashaada labaad ee aad ka soo xigatay John cutubka 3aad aayadda 16aad, maxay culammada kiristaanku yidhaahdeen? Maya, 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 walaal Zakiir, Ciise ma aha wiil caadiya ee waa wiil uu dhalay. Waxayna soo xigtaan John cutubka 3aad aayadda 16aad. Ilaah aad buu dunida u jeclaaday ilaa uu siiyey wiilka keliya ee uu dhalay, si midkii rumaysta uusan u halligmin, balse uu u helo nolol waarta. Walaashay, su'aal fudud: maxaa laga wadaa wuu dhalay?
Wiilkiisa ayuu wuxuu siiyey dadka.
Maya, maxaa laga wadaa wuu dhalay?
Wiilkiisa ayuu wuxuu siiyey dadka. Ulama jeedin.
Maya, maya, walaashay, wuu dhalay lagama wada saas. Wiilkiisuu siiyey. Waa taqaanaa Ingiriiska, aniguna waan aqaanaa Ingiriiska. Aqoon-yahanad ma tihid, balse Ingiriiskaaga wuu fiican yahay. Ingiriiskaaga, maasha Allah, wuu fiican yahay. Wuu dhalay loolama jeedo wiilkiisa. Haddii aad tidhahdo wuu dhalay.
Cafwan, maadaama aa kaa kala jaray hadalka.
Waxaa maya, walaashay, ilow macnaheeda ma rabo ee Ingiriiska waxaa loola jeedo.
Ma ihi aqoon-yahanad. Waxaan ahay ardayad wax baranaysa.
Haddii aan ku idhaahdo waxaa haysataa wiil aa dhashay, maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxaa weeye waxay gogol idin dhex martay odaygaaga, kadibna waxaa dhasheen wiil. Dhalid waxaa weeye waa galmada ay nooluhu sameeyaan. Sidee shaqadana Ilaahay aad ugu tiirin kartaa? Yuu Ilaahay la galmooday? Yaa waay?
Waa tuma? Subxaan Allah. Taasina waa sababta aqoon-yahaniin badan, haddii aad akhriso Roman. Marka taasi waa sababta Baybalka Revised Standard Version ay dib u eegis ugu sameeyeen aqoon-yahaniinta ugu sarreysa ee Tutuska, kuwaasoo laga haybaysto, ayna taageereen in ka badan 50 madhab oo masiixiyiin kala duwan ah iyo hay-ado kiniisadeed. Waxay sheegeen ereygan dhalis ee ku jira Gospel of John cutubka saddexaad aayadda 16aad waxay ahayd wax lagu dhex daray qoraalka, been abuur la sameeyey iyo been abuur la alifay. Saa darteedna waa laga saaray kitaabka. Waana kitaabka kitaabada Baybalka loogu iibsiga badan yahay. Revised Version dib u eegis cidda ku samaysa ma aysan ahayn Muslimiin, mana aysan ahayn Hinduu, ee waxay ahaayeen 32 aqoon-yahaniin oo ka mid a kuwa laga haybaysto. Waxaana taageeray in ka badan 50 madhab oo masiixiyiin kala duduwana iyo hay-ado kiniisadeed. Waxay sheegeen ereygan waa la dhalay in kitaabkii hore ee asalka ahaa inuusan ku jirin, balse ay tahay erey gadaal dambe looga daray oo ah been abuur la sameeyey iyo been la alifay. Marka Ciise wuxuu sheegay inuu yahay sida wiil caadi ah, sida Aadan wuxuu ahaa wiil Ilaahay, Ibraahim wuxuu ahaa wiil Ilaahay, Yacquub wuxuu ahaa wiil Ilaahay, Ciisena waa wiil Ilaahay. Dhammaan waa nebiye Ilaahay. Marka wax dhiba uma arko inaan aqbalo run ahaantii in Nebi Ciise uu yahay rasuulkii iyo nebigii Ilaahay, balse uusan ahayn Ilaahay. Waxaan rajaynaya inaan su-aashaada ka jawaabay, walaashay. Marka hadda, walaashay,
Aad baad u mahadsan tahay.
Ma muraajacayn doontaa Baybalkaagii hore? Waxaan sheegay inaan qaadan doono Kiristaanka haddii aad ii caddaysay in Nebi Ciise uu yahay wiilka Ilaahay. Hadda ma qaadanaysaa diinta Islaamka? Ma ogoshahay in Nebi Ciise uu yahay rasuulka Ilaahay?
Weli waxaan qabaa in xoogaha la iisii kala caddeeyo.
Soo dhowow, walaashay.
Maxay Muslimiinta oga cararaan weedha odhanaysa "waa wiil Ilaahay"? Sabab?
Haa, haddii aan su-aashaada kaaga jawaabo, islaamnimada ma aqbalaysaa? Qasab ma ahan.
Waxaan u malaynayaa in aan adduunka ku haysanno mujtamac badan oo Muslimiin ah oo Ilaahay rumaysan. Uma baahnin Muslimiin afka un Muslimka ah.
Haa, haddii aad doonayso muslimnimada inaad diin ahaan u qaadato, waa inaad noqotaa Muslim diin ahaan u qaata, ma aha inaad magac ahaan u qaadato diinta. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, maxay muslimiinta uga cararayaan weedha odhanaysa "waa wiil Ilaahay"? Waa su-aal fiican. Taasina waa sababta, walaashay. Haddii aad akhriso Qur-aanka, waxaa ku dhex arkaysaa 99-ka magaca Ilaahay: Allaha naxariista guud, Allaha naxariista gaarkaa leh, Allaha xikmadda u saaxiibka ah. Balse Allah subxaanahu wa tacaala waxyigii ugu dambeeyey oo uu soo dejiyey, waxaa jira axdigii hore iyo axdiga cusub. Qur-aankuse waa axdigii ugu dambeeyey. Axdigii ugu dambeeyey muusan isticmaalin ereyga ab. Af Carabiga ereyga ab waa aabe. Sabab? Wuxuu adeegsaday ereyo ka adag ab. Rabbi waxay ka adag tahay ab, taasina macnaheedu uu yahay Allah, daryeele, arsaaqe. Wuxuu isticmaalay rab halkii uu ka isticmaali lahaa ab. Maxay tahay sababta? Sababtoo ah kitaabadii hore waa la bedelay, waxbaa lagu daray. Baybalka wuxuu beddel ka yahay Injiil. Dadku waxay si khaldan u fahmeen macnaha wiil Ilaahay. Waxay bilaabeen inay u maleeyaan inuu yahay wiil Ilaahay. Tusaale, haddii aan u sheego, "Hey, wiilkan yarow, wiilow, waxaa i weydiisay su'aalaad u fiican." Haddii wiil yari hayo su'aalaad u fiican, da'da 10-ka sano, wiilka yari uu i weydiiyo su'aal fiican, aniguna aan ku idhaahdo "Waxaa tahay wiilkaygii aan dhalay," walaalkuna uu yidhaahdo "Waxaa i weydiisay su'aal fiican," kadibna uu ifeero, saa og tahayba uu yidhaahdo "Waxaa i weydiiyey Zakir Naik," kadibna uu ifeero, taa macnaheedu waxaa weeye inaan hooyadii caynayo. Haddii aan ku idhahdo "Wiilkaygii aan dhalay baa tahay," wuu xanaaqi. Waxay ka dhigan tahay inaan hooyadii u galmooday. Marka wiil macnaheedu waxaa weeye wiil la dhalay. Wiil waa erey aan dembi lahayn. Wiilka la dhalay ma ahan erey aan dembi lahayn. Wiil waa erey fiican, balse dadka ayaa bilaabay inay khalad u fahmaan. Marka si loo saaro jahwareerkan, taasi waa sababta Qur-aanka uusan u isticmaalin ereyga aabe. Erey ahaan ma xuma. Marka si lamida waxaan ka cararaynaa inaan adeegsano ereyga wiilka Ilaahay, sababto ah dadku waxay bilaabeen inay ka fakeraan wiilka Ilaahay. Ma arkaysa qof Kiristaana oo la imaanaya "Aadan waa wiilka Ilaahay, Ciise waa wiilka Ilaahay"? Sabab? Baybalku wuxuu ku leeyahay Yacquub waa wiilka Ilaahay. Maxay ula imaan layihiin? Sababtoo ah waa lagu brograamiyey. Ma jir Kiristaan intuu ii yimid igu yidhi Baybalka wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim waa wiilka Ilaahay. Ma jiro. Sabab? Sababtoo ah waxaa lagu brograamiyey inay rumeeyaan in Nebi Ciise yahay Allaha qaadirka ah. Asagana weligiis muusan sheegin ilaahnimo. Hore ayaan u sheegay, jawaabahaygii hore ayaan ka bixiyey. Weligiis ma uusan sheegin ilaahnimo. Taasi macnaheedu waxaa weeye waxaa caynaysaa Allaha qaadirka ah. Taas macnaheedu waxaa weeye waxaa caynaysaa Nebi Ciise calayhi salaam. Sida aan hore u sheegay, haddii Kiristaan macnaheedu yahay qof raacsan waxbarista Nebi Ciise calayhi salaam, annaga ka Muslim ahaan ayaa ka kiristaansanaanayna Kiristaanka. Ma taqaanaa sababta? Sababtoo ah haddii aad Baybalka akhriso, Nebi Ciise calayhi salaam waxaa lagu sheegay Gospel of Luke waa la guday maalinkii sideedaad. Markii ay ahayd wakhtigii la guday, waxaa loo bixiyey Ciise, magacii ay malaa'igtu siisay intii uu uurka hooyadii ku jiray. Muslimiinteennu waa ay isgudaan, kiristaankuse isma gudaan. Nabi Ciise wuxuu yidhi waa inaad raacdaan aayad kasta oo kitaabka Injiil ku taal, awaamiir kasta oo Baybalka ku taal. Gospel of Matthew cutubka shanaad aayad 17aad ilaa 20aad. Haddii aad jebiso hal ka mid a awaamiirta, ma geli doonto jannada. Haddii aad fiiriso axdigii hore, Sacad wuxuu u sheegayaa Kitaabka Leviticus cutubka 11aad aayadaha 7aad ilaa 8aad, kitaabka Deuteronomy cutubka 14aad aayadda 8aad, kitaabka Isaya cutubka 65aad aayadaha 2aad ilaa 5aad, waa inaadan cunin hilibka doofaarka. Muslimiintu ma cunaan, balse kiristaanku way cunaan. Marka haddii kiristaanka macnaheedu yahay qofka raaca awaamiirtii Nabi Ciise calayhi salaam, marka annaga ka muslim ahaan ayaa ka kiristaansan kiristaanka laftarkooda. Baybalku wuxuu leeyahay kitaabka Efesian cutubka 5aad aayadda 18aad, khamriha cabina. Waxaa kaloo lagu sheegay kitaabka Mahmaahyada cutubka 20aad aayadda 1aad, muslimiintu khamri ma cabaan, balse kiristaanku khamri ay cabaan. Haddii aad sii falanqayso, waxaa jira tixraacyo kala duwan oo aan ku siin karo. Haddii ereyga kiristaan uu macnaheedu yahay qofka raaca oo ku dhaqma amaradii Nebi Ciise calayhi salaam, markaas waxaan odhan karaa anigu waxaan ka dhowahay masiixiyadda dhabta ah marka loo eego qaar badan oo sheegta masiixiyadda, kuwaasoo magac uun ka ah kiristaan. Mar haddii aad muslim noqoto, waxaa lagaa doonayaa inaad dhaqan geliso shareecada. Haa walaashay.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Xaqiiqdii haa, si kaliya laaba usoo dhawow.
Ma doonayo inaan ka hor imaado ama aan dhaleeceeyo hadalkaaga.
Walaashay, kaliya laab usoo dhawow waxaa loola jeedaa waa i dhaleecayn kartaa, waxbaa iga sheegi kartaa. Waa jeclahay inuu qofku xadkiisa gudbo mooye. Ka soo qaad in aan wax caddeeyo ayaan rabaa. Haddii aan idhaahdo kan baa fiican, waa inaan iska soo egaa inuu fiican yahay iyo in kale.
Sax.
Sababtoo ah qofka caqligalka ah. Marka walaashay, waa i dhaliili kartaa, waxbaa iga sheegi kartaa, waa i weerari kartaa. Markaa qanacdidse waa inaa islaamka aqbashaa.
Run ahaantii, ujeeddadaydu ma ahan inaan sameeyo wax sidaan oo kale ah, hadafka ah inaan su'aalo badan ku weydiiyo. Waxa uun doonayaa inaan wax badan fahmo si aan u hubsado in waxa aan raacayo ay saxan yihiin. Waa un intaas.
Haa walaashay, ku soco. Walaashay, su-aashaa rabto waa i weydiin kartaa, dhib ma lahan, soo dhowow. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddadaada aad bay u wanaagsan tahay, balse waxaan rabay inaan sii ballaariyo. Xitaa ujeeddada hadday xumaan lahayd dhib ma lahaateen, balse ujeeddadaadu aad bay u fiican tahay. Walaashay, su-aashaa rabtaa i weydiin kartaa, qasab maaha inaad islaamka aqbasho, cid ku qasbaysa ma jirto. Qur-aanku wuxuu leeyahay laa ikraaha fi ddiin, diintu isku qasbid ma aha, qofka asaga ayay ka soo go'daa qaadashadeeda. Xaqa haddii laguu caddeeyo, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad qaadato. Maalinta qiyaamaha waxaa uun la imaanaysaa caddaynta ah inaan jawaabta ku siiyey. Haye walaashay, wax su'aalah?
Aad baa u mahadsan tahay.
Haye walaashay.
Waxaa sheegtay muslimiinteenna inaan ka kirishtaansannahay kirishtaanka naftooda. Marka
Ereyga kiristaan macnihiisu yahay qofka raaca oo ku dhaqma amaradii Nebi Ciise calayhi salaam, marka waxaan odhan karaa aniguna waxaan ka dhowahay masiixiyadda dhabta ah marka loo eego qaar badan oo sheegta masiixiyadda, kuwaasoo magaca un ka ah kiristaan. Haye walaashay, su-aashaada.
Balse tani ma ahan hadal fudud, aniguna miihi khabiirad ku takhasustay diinta Islaamka iyo kiristaankaba.
Balse waxaa weydiin kartaa khabiirka diinta, asagaa kuu sheegayo haddii ay kuu sheegayaan inay saxan tahay iyo haddii kale. Haye walaashay.
Mahadsanid, Doctor Naik.
Maxay tahay su-aasha rabto inay weydiiso?
Taasay ahayd su-aashayda. Maxay tahay sababta waxaa sheegtay muslimiinteena inaan ka kirishtaansannahay kiristaanka?
Waxay sheegtay in
Waxaan u malaynayaa tani inay ka baxsan tahay fahamkayga.
Waa sax.
Maxay muslimiinta naf ahaantooda iskugu yeerayaan kiristaan?
Sax. Sababtee? Waayo waxaan jecelahay Nabi Ciise calayhi salaam, waxaan jeclahay in ka badan intaad jeceshahay. Waan jecelnahay, waa xushmaynaa, waan qadarinaa, balse ma caabudno. Sababtu waxay tahay anigaa dhahay, waayo waan jeclahay Nabi Ciise calayhi salaam, waan xushmeeyaa, waa qadariyaa, balse ma caabudo. Waayo weligiis muusan odhan hala i caabudo. Hadduu dhihi lahaa i caabuda, waa caabudi lahaa. Marka taasi waa sababta aan u dhahayo haddii ereyga kiristaan oo macnaheedu yahay qofka raaca oo ku dhaqma amaradii Nebi Ciise calayhi salaam, marka waxaan odhan karaa aniguna waxaan ka dhowahay masiixiyadda dhabta ah, waayo waa jeclahay Nebi Ciise calayhi salaam, waa xushmeeyaa, waa qadariyaa, balse ma caabudo. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabay, walaashay.